Saqdii dhexe ee xalay ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxaa lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Hal askari oo booliiska ka tirsan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday, laba qof oo rayid ah kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Qaraxa halkan ka dhacay waxa uu geystay burbur baaxad leh oo soo gaaray guryaha halkan ku yaalla. Dadka goobjoogayaasha ayaa arrimaha inooga warramay.
Xalay qaraxa wuxuu bilowday 7 saac oo 10 dhiman. Ilaahay kuma darna, jugta koowaad ciyaarahan fiirsanayna, jugta koowaad siday ku bilaabatay. Waxaa dhacay waxaana weligay arkin aanan maqal. Dhulka dhana la gariiray, ciyaalkayga in mid inta ka soo qabo, mid inta ka soo qabo ama meesha ka dhacday. Hadduu Ilaahay nagu baxay badbaadiyay, alxamdulilah. Waxaa ka bacdi sii dhaceen sabano kalaa sii dhaceen meesha. Meesha waxaa la iskuma reeban. Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, wax dhibaataa ma jiraan. Haddiiba la nool yahay oo la socdo, waxaa la sheegay dembi waa guryaheena saan u burbureen. Ilaahay wax kuma gaarsiin. Intaan soo arkay oo he hal gabaro meesha xaafad yar ka sarta maana xaafaddaas degan maane, wax kaloo aan ku arka ma jiran. Xaafaddana deegaankii ahay, Ilaahay kuma daran, alxamdulilah, wax dhibaataa ma jiraan meesha. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay qoro la gefi maaye. Waxaa waaye nin walba nasiibkiisu waa.
Marka wuxuu u muuqday weerar qaraxyo.
Weerar qaraxyo ku bilowday waay. Kow qaraxu ku bilowday, kabacdi waxaa xigtay isdhaafsi, xabada isdhaafsiyaa ku xigtay, kabacdi sabanaa ku xigtay. Alxamdulilah, meesha ugu yaraan meesha waxay haysteen 20 daqiiqo. Kabacdi waxaa waaye meesha waa lagu kala tagaba. Dhaawacay dhimasho wax hadda hal nin oo boolis aan maqlaayay, laakiin wax dhaawac kala aan dhaho jira meesha waa laba nabo qof oo dhaawaca bis. Ilaah kuma danaada. Wax kaloo meesha ka dhacay ma jiraan. Ilaahay waa ku baxsada, wax dhibaataa meesha ka jiraan Ilaahay ma jiraan. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay qoran la gefi maayo. 7 saac oo 10 dhiman ciyaaraan fiirsanayn, jugta see u bilaabatay weligay waxaana maqalin aana arkin ana qabsaday, laakiin Ilaahay waa naga badbaadiyey.
Dadka horta deegaanka waxay dareemayaan murugo horta aad u tiro badan. Jugtu markay dhacday, dadkii ka fogaana waa cinteen, dadkii ku dhawaana sidaasaa ujeedaan bay noqdeen. Gurigan haddaa ujeedaan ag taagannahay, maamo eedadayaa iskale, aabbahay la dhalatay, ayadii wiilkeedaa joogay. Ilaahay waa ku nabad yeelay. Meeshan hadda waa saa ujeedaan u baaba'da oo u burburta. Hadda waa idinku waa dareemi kartaan marxaladda meesha baalki ku sinan. Marka burburkaas hadda dhimasho ma jirto, dhaawacna ma jiro. Hantidii ay ku jireenna waa ka burburta, waa taasaa. Haddii Alla ku roon yahay, maasha Allah, hadda waa nabad qabaan. Ilaahay waa badbaadsho, waana nabad qabaan. Waa ku jireen, waa la hurday, meeshaa la dhex hurday, meeshay hurdeen. Markii jugtii dhacday u horreysay baa gurigu ku dumay. Gurigu markuu ku dumayna meeshii hoosay galeen. Guriga faniinkii waa galay, isagii waa dumay, sariirihii, muraayadihii waa jajabeen, wixii oo dhanaa kusoo duldaateen. Ayagii meeshoodii unbay iskaga nafba la galeen. Marka Ilaahayna waa nabad yeelay. Kabacdi markii wixii dhammaadeen oo joogsadeen, maamadii iyo wiilkii waa loo yimid, daaqadda laga bixiyey. Marka inta la jiiday daaqadda laga saara, saasaa Ilaahay kaga badbaadshay oo ay ku nabad galeen.
See wax ku bilowdeen xalay marka?
Ma siday ku bilowdeen meesha kolley un waa la hurday, jugtaas unbaa dhacday. Siday ku bilowdeen se ma sheegi karno. Waa la hurday, jugta unbaa qof walba asagoo hurdo jugta maqlay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.